Keenii yaraana waxaa looga cabsi qabaa kuwii hore raggii wax laga saaray. Weliba maanta shakiga laga qabo siyaasi inuu dumiyo ma badna, laakiin arrintu waxay birtu dul taallaa: war dhaqanow, ammaan ma idinka helaysaa SSC da curdanka ah? Markay xaaladuhu sidan oo kale yaro noqdaan, dadweynaha SSC maxaa la gudboon? Go'aamo aan dana kale xambaarsanayn, dantayada xambaarsan baan ka sugayna. Odayaashaasi ama isku aragti ha noqdeen duubabka ahi ama kala aragti ha noqdeen, annaga mowqifka yagu, annaga masiirka yagu waa inuu ka madax bannaan yahay 14 oday oo isna khilaafi kara, isna raaci kara. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Kilibkan kooban waxaan ku dul istaagaynaa, haddii uu Eebbe idmo, afar arrimood aan isleeyahay waa xasaasi waqtigana in la isku baraarujiyo ama aynu iska wacyigelino ama aynu wax ka nidhaahno way ku toobanta. Marka hore waxaan isdul taagaynaa maamulkan cusub ee curdanka ee SSC Khaatumo iyo fursadaha uu haysta ee horyaal. Marka labaadna waxaan isdul taagaynaa isimada iyo doorkooda oo gedi aynu sanadkan uga baranay ged ka duwan aynu ku aragno ayaamahan. Waa midda saddexaadee, waxaynu iyadana isdul taagaynaa dadweynaha iyo doorkoodu markay xaaladdu sidan oo kale ay u yarahe maaragtay mugmugdiga gasho. Marka afraadna waxaynu isdul taagaynaa 17-ka xildhibaan iyo doorashada Puntland ee saameynta inagu yeelatay. Afartaa qodobba waxaan rabaa in yar oo xog ururin iyo talabixina inaan ka dhiibto. Waa marka hore aan isimada ku horeeyo, iyaga ayay hawshu ka soo bilaabantay. Isimada waxaa inooga muuqda ged aynan uga baranin iyo wax aynan uga baranin sanadkan hadda gabagabada. Sanadkani wuxuu inoo bilaabmay iyada oo kacdoonkii buluugga ahaa ee dhallinyaradu soo bilowday, ee caruurtu soo bilaabeen, ee dumarku soo bilaabeen, iyaga oo isimadu ay ku soo biireen ayuu inoo bilaabmay. Kacdoonkii ay la jaan qaadeen aynu hoggaankiisa u dhiibnay bishii sideedaad bay hoggaankiisii iska wareejiyeen oo waxay ku wareejiyeen maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. Halkaa markay joogto, doorkoodu waa maxay? Doorkoodu waa duljoogtayn iyo maamulkaasi wixii uu uga baahdo inay garab siiyaan ee talooyin. Laakiin laba shay bay wareejiyeen. Dib baad u daawan doontaan, u daawan kartaan khudbadahoodii maalintii xilka lagu wareejinayay maamulkan la dhaarinayay. Khudbadihii ay jeediyeen waxay ku jeediyeen masiirkii siyaasiga ahaa iyo amnigii inay maamulkan u doorteen, kuna wareejiyeen, kuna dhaariyeen oo kitaab gacanta u geliyeen. Labadaa kama baxsana hadalhaynta hadda jirtaa. Halkaa markay shaqadu joogto ee ay xaaladdu tahay almuslimuuna calaa shuruudihim, SSC Khaatumo bay hawsha taallaa u taallahay, isma uma taallo. Taasi waa taas. Isimada aan in yar ka idhaahdo marka. Dhismahan SSC Khaatumo ee hadda la dhisay waa kii sideedaad. 1991-kii markay dowladdii Soomaaliyeed ay kuftay, reer SSC 1993-dii bay isu yimaadeen oo Bacama isugu yimaadeen iyagoo doonaya inay wax dhistaan. Halkaasay wax ku yagleeleen. Bilo yar gudahoodna waa la kala hadaafay. Intaan wax yar markii laga joogayna maamulkiina Cigaaliya halkaasaa loo kala yaacay, halkaasuu ku dhicisoobay maamulkaas. Waxaa ku xigay Boocame kale oo iyadana 96-dii ahayd. 98-dii baa lasoo gaadhay oo Puntland iyo Somaliland baa loo kala jabay. Hormuudna waxaa ka ahaa isimada dhaqanka. Waxaa la soo gaadhay 2007-dii oo iyadana shir la yeeshay oo Boocame lagu shiray. Sidoo kale isna waa socon waaye. 2009 baa la soo gaadhay, Nairobi baa lagu soo dhisay SSC. Maamulkaasina waa kufay. Khaatumo 1 baa la yimid, kadibna 2 baa la yimid. Kani wuxuu noqonayaa kii sideedaad haddaan khaldanayn. Intaas oo heshiis oo reer SSC Khaatumo wax ku heshiiyeen oo ay wax ku dhisteen, mid aan dhaqanka wax laga saaraynin ragaadintiisa ma jiro. Intaas oo jeer oo dadkaasi wax dhisteen, waxaa wax laga saarayay laba qolo, waa dhaqan iyo siyaasi. Bulshada rayidka ahi eed kuma lahayn, bulshada kale eed kuma lahayn. Dhaqankii maamuladii hore ee aynu Soomaaliba ka hor baraarugnay, aan Soomaaliba maamul goboleedda samaysanin, aynu maamul goboleed ku fikirnay, dhisannay, siyaasadeennii cid u dhiibanay, dadka ka hor baraarugnay, Soomaalida role model aynu u ahayn, maanta oo 8 iyo 7 meelaha lasii marayo, maamul goboleedada Soomaaliya sii socdaan.
Keenii yaraana waxaa looga cabsi qabaa kuwii hore raggii wax laga saaray. Weliba maanta shakiga laga qabo siyaasi inuu dumiyo ma badna, laakiin arrintu waxay birtu dul taallaa: war dhaqanow, ammaan ma idinka helaysaa SSC da curdanka ah? Waayo, waxaynu u soo joognay tagtadii oo aynu wax ka barannay oo aynu ogeyn halkay kala taagnaayeen. Markaad dib u fiirisid dhaqankii halkay kala taagnaayeen, haddaynu heble heblayno, ilaan waxba propagandayn mayne, sooyaal baynu qeexaynaaye, haddaynu heble heblayno, garaad weliba halkuu taagnaa iyo mowqifkuu maamuladii hore ka istaagay iyo kuwii lugaha qabtay iyo kuwii dacaa'ideyn jiray ee maamulada kale la joogay, hebel iyo hebel baynu u wada garanayna. Halkaa markay joogto, SSC Khaatumo waa inay ka feejignaataa kuwii hore waxay ku kufeen. Intaa ismada u dhaafi maayo, waa waayeelkiio geela sayn cadiisii durdurise weeyo, wax aynu dhahno dhaqankii garan mayno, halkaa u dhaafi maayo. Iyaga waa odayaasheennii, waa duubabkeennii, waa kuwaan ducada iyo taladaba ula noqonaynay. Laakiin waxaa ugu filan dhaliil inaan anigu wax dhaho iyo in qof kale wax dhaho midna ma mudne, ee waxaa dhaliil ugu filan waxay iyagu isdheheen ee midyaha isu marmarinayaan, ummadduna eegayso, Soomaalina eegayso, ummadday koofiyadda u sideenna eegayso, darisyaduna eegayaan. Waxay shalay noo sheegeen wax ka gedisanna ay madalaha la taagan yihiin. Intaa iyaga u dhaafi maayo odayaasheenna, anigu ku dhiiran maayo haddii cid kale wax dhahayso, anigu intaa u dhaafi maayo. Intaas marka aan kaga gudbato odayaasha iyo duubabkeen, waxaan usoo gelaynaa markay xaaladuhu sidan oo kale yaro noqdaan, dadweynaha SSC maxaa la gudboon? Dadweynaha SSC waxaa la gudboon inay ilaaliyaan waxay u dhinteen, midnimadoodana waardiyeeyaan, qof iyo labo iyo kooxna aysan una kufin una turunturoonin. Maaha inay kuftee, inaysan xitaa u turunturoonin. Waa inaa dadweynaha reer SSC, isimadu hadday meel maraan, waa inay ka badbaado masiirkeenna, inay dumiyaan ama ay masiirkeenna waxyeelaan waa inaysan dhicin. Dadweynaha reer SSC beelaha ay horjoogayaasha u yihiin waa inaysan gar iyo gardarraba geed ugu xidhnaanin dhaqankaasi haddii ay wax leexiyaan. Waa haddii ay wax leexiyaan oo ay wax toosin waayaan. Dadweynuhu marka waa inay mar walba noqdaan midnimo aan cidina kala furfuri karin. Waa in wixii aynu doonaynay siduu inoogu caddaa inoogu caddaado. Waa in wixii aynu diidaynay saynu uga gilgilanay halkeedii inaga ahaado. Waa inuusan ina taabanin garaad hebel baa saxan iyo ra'yiga hebel baa saxan iyo ka hebel baa qaldan, xaashaa lilah, waa inaynan odhanin. Waa inaynu fiirinaa meeshaynu ka nimid ee ay ku qanacsanaayeen ee ay garaaddo inoogu ahaayeen oo inoogu arriminayeen ee dhuugga iyo qaniinka lahayd, waa inaynu xusuusnaanaa, ee ay gabdhaha iyo da'yarta iyo dhallinyaradu ka gilgisheen ee inaga kiciyeen ee fadhiga inaga kiciyeen, halkaa ina soo gaadhsiiyeen. Midnimada waa inay bulshadu mar walba ilaashato. Waxa aynu doonayno ee aynu wax ka mida haysanno ee maamulkeennaasi kow ka yahay, waa inaan hareeraha iska taagnaa, difaac u noqono. Fursadda hortaalla oo lambarka saddexaad ayaan ku xijinayna. Maamulkan waxaa horyaalla fursado uusan helin maamuladii hore. Waxaa horyaalla hadimooyinkii kuwii hore ku dhaceen inuusan ku dhicin. Waxaa horyaalla kuwii hore wixii ragaadiyey inay bit by bit, one by one u qoraan, oo ay hogagii kuwii hore ku fashilmeen, tallaabooyinkii ay qaadeen, meelihii looga soo dhacay aan looga soo dhicin. Mu'min god laba jeer lagama wada qaniino, inagu sideed jeer lagama qaniinaynu maraynaaye. Maamulkaasi waa inuu ka digtoonaadaa maamuladii hore wixii ragaadiyey iyo meelihii ay uga timid dibindaabyada iyo ragaadintu. Waxay haystaan oo kale fursad aysan kuwii hore helin oo ah midnimo shacab iyo awood shacab oo dhammaystiran, rabitaan shacab oo dhammaystiran bay haystaan. Waxay haystaan Soomaali oo rabta oo u dhan. Waxay haystaan support badan oo dabadda ah iyo dowlado badan oo u heegan inay support gareeyaan oo garab istaagaan oo u guuxay taladooda iyo waxqabadkooda iyo kaalinta ay rabaan inay qaataan. Fursadaas waa inaysan maamulka SSC Khaatumana dayicin. Waxaan kusoo gunaanadayaa 17-ka xildhibaan ee buuqa badan kiciyey. 17-kaasi haddii horta 17-kaa indhaha ay leedahay siday doonaanba ha ku mateleene, Puntland inay ka soo baxayaan bay u badantay. 17-kaas ama sifo saxan ha ku yimaadeen oo ciddii soo xuli jirtay ha soo xusho, ama sifo qalloocsan oo aan lagu soo xuli jirin ha ku yimaadeen, horta kuraasta inay tegayaan bay u badan tahay 17-ka xildhibaan.
Markay halkaa marayso, 17-kaasi maamulkeenna iyo deegaanadeenna SSC ma dhib bay ugu filan yihiin mise dheef? Wax dheef ka mida dadka qaar way sheegayaan oo inay halkaa inagu matalaan ay ugu filan yihiin, laakiin waxaa ka badan waxa dibindaabyada ay tarayaan. Dhibta iyo dheeftu marka ay kala bataanna, akhafu dararayn wax la yidhahdaa la qaataayo, laba dhibood tayar baa la qaataa. Hadday laba dhibaato kuu sinaato, tayar baa la qaataa labada dhibaato. Hadday halkaa inagu matalaan, reactionka dunidu ka celinayso ee Soomaali ka celinaysaa waa maxay? Wixii aynu u sheegnay 6dii February bay ka hor imanaysaa. Axdigaasina waa axdiga lambar wanka u ah ama lafdhabarta u ah inay reer SSC ilaashadaan. Waa axdiga isu keenay, waa axdiga aynu wax iskaga kicinay, waa axdiga midnimadeenna aasaaska u ahaa. Kaa haddii la docfaruuro, layna docfaruur ha qadhaadhaatay inaan axdigeennaa la taataaban bay ku macaanta. Dunidu waxay eegaysaa labadaas sano ee aynu kumeelgaadhka nahay sidaynu darisyada ula dhaqanno iyo sidaynu dowladnimadeenna u taabagelinno iyo sidaynu inagu isu xukunno iyo sidaynu inagu u kala dambayno. Waxay eegaysaa axdigeenna inaynu ku adkaano iyo inaynu xagaldaacno. Waxay eegaysaa dunida iyo Soomaaliba eegayaan qaraarkeennii ahaa Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin, inaynu ka dhabayno iyo wax ka soo noqdaan. Halkaas iyo Garoowe haddii intaynu ku lahaan jirnay aynu ku lahaano innaga oo mowqifkeennii kaa ahaa, waa xagaldaacin. Runta in la isu sheegaa fiican. Haddii halkaa intaynu ku lahaan jirnay ku lahaano oo intii inagu matali jirtay inagu matasho oo intii kaa joogi jirtay kaa joogto oo ka halkaa joogaa uu yidhaa uu Puntland danaheeda ka arrimiyo, inay arrintaasi dibindaabyadeeda iyo dhibteeda ka badan dheefteeda. Dad baa le siyaasadda Puntland bay takhaatumay halkaas ka difaacayaan, waxa ayna tarayaan waxayna yeelayaan baa ka badan. Taasi waa taas. Xildhibaanada 17-ka ah waxay cagaha ku jiidanayaan matalaada kale ee wasiire ah, madaxweyne ku-xigeena, wasiire ku-xigeena, agaasimayaala, saami qaybsiga oo dhan bay lugaha ku jiidanayaan. Ee ma aha arrintu 17-ka keliya la hadal hayo. 17-ku waa tallaabada hadda taagane, saamigaad ku lahaan jirtay oo dhan baad ku lahaanaysaa haddii 17-kaasi meesha tago. 17-kaas dhibtooda baa ka badan dheeftooda. Halkaa markay joogto, maamulka SSC Khaatumo go'aankii uu ka qaatay ee madaxweynaha SSC Khaatumo noo sheegay ee ahaa inaanan ka qaybgalayn doorashadaa, wax ay annaga reer SSC ah noogaga badisaa ma jirto. Hadday iyagu suuqa dad ka qoranayaan iyo hadday wax caaglaysanayaan iyo hadday meelaha wax ka xarxariiqanayaan iyo hadday iyagu meesha geysanayaan, iyagay u taalla. Laakiin annaga wax qalin aan leenahay ku taga iyo waxaan rabitaan aan leenahay ku taga, ama mid dhaqan ha noqdo ama mid maamul ha noqdo, midna dan nooma ah. Shir bay u fadhiyaan madaxdii dhaqankii iyo SSC Khaatumo maamulkii ay u fadhiyaan. Waxay soo saari doonaan waan sugaynaa, laakiin waxaan ka sugaynaa wax dadkana dan u ah, wixii loo dhintayna u danaynaya, aan u danaynaynin Puntland baa khilaaf yari ka dhex taagan yahay oo aan meel gaadhsiisnayn oo iska shiiqay oo laga heshiiyey. Go'aamo aan dana kale xambaarsanayn dantayada xambaarsan baan ka sugayna. Odayaashaasi ama isku aragti ha noqdeen duubabka ahi ama kala aragti ha noqdeen, annaga mowqifka yagu, annaga masiirka yagu waa inuu ka madax bannaan yahay 14 oday oo isna khilaafi kara isna raaci kara. Maamulka SSC Khaatumo isagaanu ku aaminay masiirkayaga, isagaanu u dhaarinay, waa aaminsannahay, waa ku kalsoonnahay. Wax go'aamadoodii hore xagal daacinaya ama masiirka ummaddan han jebinaya waa inuusan dhegaha ummaddaa maqashiinina. Go'aanku ha qadhaadhaad, murna ha ka qadhaadhaadee, waa inuu qaato. Taasaanu ka sugaynaa, ku garab istaaganahay. Hada wabillahi towfiiq.